Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa si kulul uga jawaabay hadal ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo dhulka ee Somaliland. Waxaana Injineer Faysal Cali Waraabe uu sheegay inay wax laga xumaado tahay in wasiirku fashilmay shaqadii qaranka uu mas-uulka uga ahaa uu ka hadlo arrimaha kale ee siyaasiga ah ee aan shaqadiisa ahayn. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa sidaasi ka sheegay xuska 20 guurada aasaaska xisbiga UCID oo lagu qabtay magaalada Boorame.
Cabdilaahi wuxuu ahaa ninkii Kulmiye ku sheegay terrorist, xusbaa iminku daafacayo ee shiili Jabuuti halkan baa Kulmiya ayaa dira dadka qarxinaya. Waa kii Xirsi weeraree 70 xabo gurigiisa ku dhuftay, 70 xabo. Jabhad buu samaystay, wuxuu yidhi waan kala goynaya Hargeysa iyo Berbera. Waa tii la soo xidhay. Markuu Muuse la wareegay hoggaanka ayuu reer ahaan ugu biiray oo xisbigu caayayey uu daafacaya uu lahaa waa terrorist. Maantana laba wasiir ku noqday. Waxa weeye, waxaa jirta laba mashruuc uu gacanta ku hayay. Jarmalka ayaa wuxuu bixiyey 26 milyan oo dollar. Wuxuu yidhi 26-ka milyan waxaan ku dhisayaa waddada Hargeysa ilaa Kalabaydhka. Isa ahaa wasiirka waddooyinka. Markii uu qandaraaskii wuxuu siiyey, lacag yar buu ku bixiyey. Waxaa jira nin German oo quality control ahaa, laba jeer buu waxay dhiseen ka dumiyey. Uu yidhi anigu la odhan maayo waddada German baa dhiso lacagteeda bixiyey, quality baan doonayaa. Ninkii buu eriyey, Germanka lacagtii buu joojiyey. Haddaa aragtaan waddada Hargeysa ka soo baxay controlka Gabiil, marka in yar dhaafto wata joogsatay, halkaasaa lagaga tegey. Wuxuu haddaan waday tii koridoorka Berbera Corridor. Markay socon weyday ayay madaxweynaha la soo hadlay qoladii lacagta bixiisii. Waxay lacagta waan joojinayo, ninkan wasiirka musuqmaasuqiisii la wadi kari mayno. Madaxweynuhu tallaabo fiican buu qaaday, uu ka wareejiyo, guddi buu sameeyey, guddi injineer ah oo hawshii wadda. Waa taa maanta socotee dhammaanaysa. Halkuu inaga dhuuman lahaa, uu aamusi lahaa, ayuu anagii afka nala soo gelaya.